Galbeedka qaaradda Afrika ayaa waxaa la sheegayaa, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan, in rag hubaysani ay weerar ku qaadeen xarumo muhiima oo ku yaalla waddankaasi oo ay ku jirto caasimadda Bamako ama Bamako dadka qaarkood ay ugu yeedhaan, iyadoo qowmiyado badani ay ku nool yihiin sida kuwa la yidhaahdo Bambara, Fulani, Tuwaariq iyo qaar kale oo la yidhaahdo Songhai. Si rasmiya uma sheegi karno xaaladdu waxay ku dambeyn karto, balse wararkii ugu dambeeya unbaynu eegi doonaa sida ay noqoto. Balse ila wareedyada xogaalka waxay tilmaamayeen in weli dagaalku socdo oo gudaha magaalooyinka waaweyn laga maqlayo rasaasta iyo hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo ay xusad mudantay in bilowgii weeraradani ay ku bilaabmeen qarxyo xoogan. 100% dadka waddanka Maali ku nooli waa dad muslimiina, waxaana lagu tilmaamay inay yihiin dad saameyn weyn ku leh dhaqanka iyo taariikhda diinta Islaamka, oo boqorro badan oo waddankaasi ka soo baxay si weyn loogu garanayo, iyadoo lagu tilmaamo mid ka mid ah wadamada ugu taariikhda dheer ee ku yaala qaaradda Afrika, gaar ahaan markay noqoto dhanka galbeed.
Waddanka Maali ee dhaca galbeedka Afrika ayaa waxaa ka jira xaalad aad jahawareer u leh kadib markii niman hubaysani ay weerareen xarumihii militariga iyo goobihii kale muhiimka ahaa ee waddankaasi. Haddaba waxaa xagga nagula sugan wariye Axmed Seeko oo isagoo amuurahaasi si dhow la socday. Axmed oo soo dhowow, bal maxaa ka socda maanta Maali?
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waddanka Maali oo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika ayaa waxaa la sheegayaa, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan, in rag hubaysani ay weerar ku qaadeen xarumo muhiima oo ku yaala waddankaasi oo ay ku jirto caasimadda Bamako ama Bamako dadka qaarkood ay ugu yeedhaan, islamarkaana weerarkaasi uu yahay mid abaabulan oo aan keliya ka dhicin caasimadda, balse sidoo kale lagu bartilmaameedsaday magaalooyin muhiima oo ku yaala waddankaasi Maali. Maali sanado badan ayaa waxa ay dagaal kula jirtay kooxo, Cabdirashiid, oo lagu tilmaamay inay yihiin argagixiso, gaar ahaan kooxda Alqaacida iyo midda kale la idhaahdo ISIS. Islamarkaana weeraradu waxay ahaayeen kuwa isdaba jooga, iyadoo qulqulatooyin doore ay waddankaasi ka jireen. Balse weerarkan ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid aada u xoog badan, waxaana si aada u cambaareeyey Midowda Afrika iyo dowladda Maraykanka, kuwaasi oo ku tilmaamay in ay tahay wax aan la aqbali karayn. Ragga hubaysan ilaa imika ma jiraan cid si rasmiya uga hadashay amaba sheegaysa waxay yihiin, balse kooxahaasi xagjirka ayaa loo badinayaa inay yihiin, iyadoo militariga waddankaasi ay sheegteen guul dagaalkan ugu dambeeyey ee ka dhacay caasimadda iyo magaalooyin muhiima oo ku yaala waddankaasi. Cabdirashiidow, meelaha muhiimkaa ee la weeraray ee ku yaala waddanka Maali waxaa ka mid ah Kidaal iyo Gawo oo ka baxsan waddankaasi caasimadiisa, islamarkaana dhanka waqooyi ku yaala ee xuduudka waddanka Niger iyo Algeria, iyadoo sidoo kale bartamaha weeraradu ay ka dhaceen gobolka la idhahdo Safer, islamarkaana ay ka mid tahay meelaha sida weyn loo bartilmaameedsaday ee ay weeraradu ka dhaceen. Sidoo kale xarumo military oo ku yaala duleedka caasimadda Bamako ee waddankaasi Maali ayaa, Cabdirashiida, weeraradani ay ka dhaceen, inkastoo aanay jirin sidaan xusnay cid si rasmiya uga hadashay weerarkan oo militarigu ay guul sheeganayaan. Haddana ila wareedyo muhiima ayaa waxay sheegayaan in xitaa airbortka amaba gegida diyaaradaha ee magaalada Bamako ee waddankaasi caasimadda u ah laga yaabo in la xidhay, islamarkaana duulimaadyadii dib loo dhigay xaaladan haatan jirta darteed. Militarigu waxay sheegeen inay iska caabiyaan kooxa ay ku tilmaameen argagixiso, islamarkaana doonayay inay khalkhal geliyaan waddankaasi nabadgelyadii ka jirta, gacan birana ay ku qabteen islamarkaana ay ka guuleysteen. Balse ila wareedyada xogaalka waxay tilmaameen in weli dagaalku socdo oo gudaha magaalooyinka waaweyn laga maqlayo rasaasta iyo hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo ay xusad mudantay in bilowgii weeraradani ay ku bilaabmeen qarxyo xoogan oo halkaasi ka dhacay. Wararkuna waa kuwo mar walba iska soo daba dhacaya oo aynu halkan dadweynaha kula wadaagi doonno haddii ee beedmo.
Waa hagaag Axmed, dad badan baa isweydiinaya Maali xaggay ku taallaa, waa waddan nooceeya, taariikh noocmaa buu leeyahy? Bal in yar haddaad waddankan Maali laftiisa noo dulmarto.
Cabdirashiida, waddanka Maali waa waddan ku yaala galbeedka qaaradda Afrika, iyadoo lagu tilmaamo mid ka mid ah wadamada ugu taariikhda dheer ee ku yaala qaaradda Afrika, gaar ahaan markay noqoto dhanka galbeedka, iyadoo dhanka taariikhda dheer ee uu leeyahay, dhaqanka qaniga iyo juqraafiga ballaadhan ee waddankani uu yahay waxa xiisaha gaarkaa u sameeyey ee dad badani ay maanta ku garanayaan. Wadamada uu xuduudaha la leeyahay waxaa ka mid a waddanka Algeria oo uu dhanka waqooyi kala leeyahay, waddanka Niger oo dhanka bariga uu kala leeyahay.
Burkina Faso iyo waddanka la yidhaahdo Cote d'Ivoire ama Ivory Coast oo uu dhanka koonfurta kala leeyahay waddanka Guinea, wadamada Guinea iyo Senegal oo uu galbeed kala leeyahay, iyo waddanka Mauritania oo dhanka waqooyi galbeed uu kala leeyahay. Islamarkaana waxaa lagu tilmaamaa in qeyb weyn oo Maali ka mida uu yahay saxaraha halkaasi caanka ka ah. Islamarkaana magaalada ugu weyn ee caasimadda ahi waa magaaladan aynu haatan sheegayno ee weeraraduna ay ka dhacayaan ee Bamako, inkastoo magaalooyin kale oo muhiimi ay ku yaalaan sida magaalada la yidhaahdo Timbuktu iyo Timbuktu oo caan ku ahayd taariikhda Islaamka iyo waxbarashada, magaalada Gao la yidhaahdo oo ah xarunta ganacsiga, iyo magaalada kale ee loo yaqaano Mopti. Rashidow, tirada dadka waddankan Maali waxaa lagu qiyaasaa inta udhexaysa 20 ilaa iyo 22 milyan oo qof, iyadoo qowmiyado badani ay ku nool yihiin sida kuwa la yidhaahdo Bambara, Fulani, Tuwaariq iyo qaar kale oo la yidhaahdo Songhay. Luqadda rasmiga ee lagaga hadlo waddankani waa luqadda Faransiiska, iyadoo luqadaha ay qolooyinkaasi leeyihin laftooda lagaga hadlo. Boqolkiiba dadka waddanka Maali ku nooli waa dad muslimiina, waxaana lagu tilmaamaa inay yihiin dad saameyn weyn ku leh dhaqanka iyo taariikhda diinta Islaamka, oo boqorro badan oo waddankaasi ka soo baxay si weyn loogu garanayo. Dhaqaalaha waddanka Maali waxa uu si weyn ugu tiirsan yahay dhanka beeraha iyo xoolaha iyo dahabka, islamarkaana waa mid ka mid a wadamada ugu sarreeya ee soo saara ama ugu waaweyn ee soo saara dhanka dahabka guud ahaan qaaradda Afrika oo dhan. Islamarkaana waxaa lagu tilmaamaa in waddankani uu saameyn weyn ku lahaa taariikhdii hore, islamarkaana marka galbeedka Afrika la joogo wadamada ugu caansan uu ka mid yahay.
Axmed, oo xaaladan maxaa la filayaa inay ku idlaato?
Ilaa imika wararku, Cabdirashiid, waa kuwa iska soo daba dhacaya. Si rasmiya uma sheegi karno xaaladdu waxay ku dambeyn karto, balse wararkii ugu dambeeya unbaynu eegi doonaa sida ay noqoto. Laakiin kooxaha Islaamiyiinta ee Alqaacida iyo ISIS si aada ayay uga dagaalamayaan gudaha waddankaasi, milatariguna guul ayay sheeganayaan. Sanadihii ugu dambeeyey weeraro kala duwan ayaa ka dhacayay, iyadoo qaar ka midii tawaariikhdoo kale ay doonayeenba inay gooni u goostaan gobollo ka mida, islamarkaana milatarigu kula dagaalamayeen, oo khilaaf dhanka dhulka laftiisa laysku haysto oo la xidhiidha go'itaan iyo sii jaritaan Maali. Marka weli xaaladdu waa mid soo taraysa. Haddii la idhaa saacadaha iyo maalmaha soo socda ayaynu si rasmiya u sheegi doonaa halkay wax ku dambeeyaan haddii ay beedmo.